Wadahadalla ay yeelan lahaayeen dowladaha Masar iyo Itoobiya oo la xidhiidha biyo xidheenka korontada laga dhalinayo ee laga dhisay dacalka webiga Niil ee Itoobiya ay daahfurtay bishii Sebtembar ee sanadkani ayaan suurtogelin, iyadoo dowladda Masar ay sheegtay in wadahadalladaasi aanay waxba ka bedeli doonin cabashada ay ka qabto biyo xidheenkaasi oo ah mid baaxaddiisu ay weyn tahay, Itoobiyana ay ku degdegtay inay buuxiso, isagoo yaraynaya biyaha u qulqula dhanka dalalka Suudaan iyo Masar. Dalka uu ku soo afgo'o webigaasi ee Masar ayaa 99% biyaha macaan ee ay isticmaalaan waxay ka helaan webiga Niil. 85% biyahani waxay ka soo burqadaan dalka Itoobiya. Wadamo kale ayaa waxay ku cadaadiyeen Itoobiya iyo Masar inay yeeshaan wadahadallo toosa si xal loogu helo khilaafka ka taagnaa muddada 14-ka sano ka badan biyo xidheenka. Itoobiya toddobaadkii hore Masaarida waxay ku eedaysay in weli ay ku dheggan yihiin heshiisyo la galay wakhtigii gumaysiga, isla markaasina ay indhaha ka lalinayaan waxa jira qarniga 21aad. Waxaa sidoo kale Itoobiya ay cambaaraysay dalalka Midowda Yurub oo ay sheegtay inay la safteen Masar, laakiin Midowda Yurub waxay sheegeen in walaaca Masar ay qabtaa uu yahay mid sharciya oo u baahan in laga wada hadlo. Biyo xidheenka ugu weyn qaaradda Afrika ee korontada laga dhalinayo ayaa dowladda Itoobiya waxay ku buuxisay muddo 3 sannadood gudahooda, taasoo ka cadhaysiisay Masaarida oo doonaya in buuxintu ay qaadato muddo ka badan 5 sano.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.